Qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Stockholm ee caasimadda dalka Sweden ayaa ka warramay sida ay uga tiiraanyansan yihiin dhibaatada ka dhalatay dabkii xoogganaa ee baabi'iyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan ayaa baaq u diray dhammaan shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale xusay abaabul xooggan oo laga wado guud ahaan dalka Sweden, kaasoo lagu taakulaynayo dadkii halkaa ay dhibaatadu ka soo gaadhay.
Waxaa dhacday mushkilada laxaadle, maaha tii laga aamusayey, waa tii dadkaa mushkiladu ku dhacday. Maanta waxay u egtahay Hargeysa maalintii laga qaxay 1988-kii. Dadkii waxaa maanta qof kastoo bini'aadmiyo damiir leh oanu eegan karaynin mushkiladda intaa leeg ee dhacday. Hase ahaatee waa wax Ilaahay qadaray, meel loo dhaafayo male. Dadkuna way iimaan wanaagsan yihiin, way ku qanacsan yihiin waxaa dhacay. Waxaase innaga inagu waajiba, maadaama ay dadkeennii iyo magaaladeennii mushkiladaasi ku dhacday, inaynu maanta u muujinno inaynu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Howlo badan oo dhaqdhaqaaqyo fara badan baa la wadaa. Maanta keliya waxaanu halkan soo istaagnay inaannu u muujinno inaannu idinla garab taagannahay dareenkaa adag iyo mushkiladda adag ee wixiinii idinkoo nabad qaba ah ka baxdeen aa ugu soo toosteen iyagoo dambaska ah. Run ahaantii waa wax aad iyo aad iyo aad looga qeerado, calooshu ka xanuunto. Waxaan arkayay saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge, qof kastoo bini'aadmiyo damiir leh uu xejisan waayey ilmada Cabdikariin Axmed Mooge. Sidaasaanu idinla dareennahay, sidaasaanu idinla qabnaa dhibta iyo mushkiladda idin soo gaadhay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu geed gaaba iyo geed deerba u fuullo sidii aanu idiin garab istaagi lahayn. Idinkana waxaanu idinku baraarujinaynaa iimaanku inaad ku ducaysataan inuu Ilaahay iimaanka idinka reebo. Dhowr qof iyo dadkaa mushkiladda ku dhacdoon dhegaysanay, iimaankoodu 100% buu ahaa. Ilaahay baa mahaddaale kol haddii aan maanta meyd laga soo jiidin oon dadkii iyo dunyadiiba iska keen raacin. Hase ahaatee waxay noqotay xanuun, xanuun, xanuun bay noqotay dadkii. Weliba qof kasta oo bili'aadanoo damiir leh hurdada u diida bay noqotay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba ha idinku bedelo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu tuur iyo tarbiicaba isku yeello sidii aanu idiin garab istaagi lahayn. Maanta sidaa Cabdirasaaq sheegay iyo dadkii igu horreeyey sheegeen, maanta waxay taagantahay masiibadani tii loo midoobi lahaa ee gacmaha laysku qabsan lahaa ee mid loo noqon lahaa ee la dareensiin lahaa dadkaasi inay garab leeyihiin. Nin gabyebaa beri wuxuu yidhi: "Inaan garab yeesho gariirka agteeda ayaan ka gartaa. Haddaanan hormoodka lixlowguga maanta la soo hadhin guusha maanta, haddaynaan dadkaa guul la garab istaagin, wax allaaliyo jiritaankeenu wuxuu yahay male." Ninbaa hooyadii ka biilinayey oo yacni carruurtiisa ka arsaaqayey. Maalinkaa maanta ana wixii uu hanti lahaa bannaankaa cidladaa ka taagan oo dambaskii aad wada arkaysa bay noqotay. Run ahaantii waa mooshin aad u khiirale weeye. Waxaynu isku baraarujinaynaa inteenna qurbaha joogta, weliba dadka Somaliland oo keliya maaha dadkaan la hadlayaa, waa dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan. Waxay xaaladani taagantay muslimiinta oo dhan bay taagantay. Marka waxaan ku baraarujin lahaa dadkeenna inaynu maanta dadkeenna walaalaheen ee mushkiladu bowda rag maalinba mid baa qaawane inay u gurbato. Anigu halkuu Cabdirasaaq 30% ka dhigay dhaqaalaheeda, waxaan aaminsanahay inay ka badan tahay dhaqaalaha magaalada weliba Hargeysa inta ku dul noolayd. Anigu 70% baan ku qiyaasi lahaaba, 70% inay tahay magaaladii Hargeysa dhaqaalihii ka soo hoyanayay. Waxa weeye waxaa dambaska noqday. Run ahaantii ma jecli inaan hadalka sii dheereeyo, dareenku moshinku wuu isbedelayaa. Ilaahay waxaanu ga rajaynaynaa mar saddexaad iyo mar labaadba inuu cawilnaq siiyo. Innaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii aynu ku garab istaagi karayno inaynu ku garab istaagno. Aad iyo aad baa umahadsantay idinku dhammaantiin. Jasaakum Allahu khayran kathiira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واصرف عنا بما تبغض وتأبى، آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo. Waxaanu halkan aanu anagoo odayaashan halkan isugu yimi ah ee degan Stockholm, waddanka Sweden, waxaanu tacsi u diranaa iyo tiraanyo iyo maaragtay waxa weeyaan runtii dadka dhibaatada gaadhay aanu isgarab taagan, garab taagannahay, muujinano dhibaatada weyne dhacday ee dalka oo dhan ku dhacday ee ummadoo dhan ku habsatay, hantideedii dhaawacday. Dadkaas iyaga ah, walaalahaas, horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay ciwad Iyo bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Dad runtii aad u qiimo badan baa intii la waraystay, dadkii hantidu ka gubatay, dad Ilaahay ku kalsoon oo iimaan qaba ayay runtii ahaayeen, oo Ilaahay ku kalsoon subxaanahu watacaala, oo inuu awalba haruba u siiyey kana qaatay una soo celin karo, adduunkana Ilaahay leeyahay. Dad iimaansanoo arrintaas garanaya ayaa runtii aanu arkayn intaanu dhegeysanay. Waana yani runtii islaamnimadu asaas de waa qadarka, qadarka in la rumeeyaana waa dee iimaankay ka mid tahay, tiirarka iimaankay ka mid tahay. Marka sharna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay. Sidaynu khayrkiisaba marka ugu raaxaysanano, eenu Ilaahay wuxuu inoo qadaraya khayra wanaaga ugu raaxaysanano, sharkiisana inaynu marka waxa weeyaan liqnaa waa muhiim, oo maarata aynu maarata waxa weeyaan ku sabirno. Intaa kadib, walaalayaal, annagu waxaan leenahay kelmaddan maanta halkan isugu nimi inaanu idiin muujino garab istaag, inaanu idiin garab taagannahay. Dareenkaasina runtii ma aha inuu idinku qura ku dhacay dhibtaasi, laakiin wuxuu ku dhacay Soomaaliya oo dhan guud ahaan, dalkeenna dadkaas marka waxa weeyaan meeshaa deganna si gaara marka u saameeyey runtii. Waxaan leenahay marka annagu halkan joognaa waxaanu isu taagnay in aanu idin garab istaagno, waana runtii dhaqdhaqaaqyadan waa wadnaa. Ilahay waxaan ka baryana noo fududeeyo. Dadku aad bay runtii u heelan yihiin, aad bay idin garab taagan yihiin, duco iyo marka waxtarba runtii waa ay yani maaragtay ku socdaan. Ilahay waxaan ka baryay subxana watacala iyagana inuu tawfiiqda waafajiyo oo juhuuddooda mudeeyo oo wax khayr leh Ilaahay idinka soo qaado. Intaas baanu marka waxa weeyaan aanu idin leenahay. Waxaan runtii iyadana dee loo mahad celinayaa cid kasta oo wax ka geysatay arrintaas, ciddii yani hawsha wax ka qabatay oo dowladda Somaliland ugu maarata u horeyso oo ay dadaashay runtii dabkaasi ay u baktiin lahaayeen. Culays aad weyn buu ahaa, way rafteen runtii, waanay ku guuleysteen. Maayirka magaalada oo isaguna Cabdikariin oo isaguna runtii hawl aad u badan galay iyo tiimkiisa, Ilahay waxaan ka baryay subxana watacaala inuu idin barakeeyo oo maaragtay uu yani hawsha iyada ah inta hadhana idin fududeeyo. Intaasaanu kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan uga dirayaa tacsi tiraayo leh walaalahayga ganacsatada suuqa Waaheen ee mushkiladda weyni ma ku habsatay. Haddaanu nahay jaaliyadii Sweden, gaar ahaan Stockholm, waxaanu maanta halkan iskugu nimi aanu kulankan u qabannay in laba ujeedo: midna ahaa inaanu tacsida iyo maaragtay walaalahay halkan aanu uga tacsiyadeeno, iyo in aanu u sheegno walaalahay, niyadda u dejinno oo nahno war waanu idin garab taagannahay. Howlihii dhaqaalo ururinta, wax soo ururinta dhammaan waanu bilownay, waanaanu ku guda jirnaa ilaa shalay ilaa daraad way socotaa. Weliba nasiib wanaag waxa ay maraysaa in ummaddii muslimiinta ahayd oo dhan oo Soomaali intay dhaaftay nin walba leeyahay war anna diyaar baan ahay inaan ka qayb qaato. Waa lagu jiraayo sidii hooshaa loo mideyn lahaa ee looga dhigi lahaa howl mideysan oo hal meel wax uga timaada ayaanu ku guda jirnaa. Marka walaalayaal, waxaanu leenahay kolley dee Ilaahay baa dadka maaragtay wax deeqsiin kara, laakiin insha Allah annagu dadaalka iyaga waanu dadaalanaa, waanu idin garab taagannahay. Waxaanu idiin muujinanaa dareenka aad qabtaan mid lamida inaanu qabno, oo aanu runtii sida aad uga xumaateen iyo si lamida annaguna aanu uga xunnahay arrintaa iyada ah. Laakiin waa qadar Allaha maashaa weeye, waa qadarka Ilaahay. Waxa weeye waa muslim baynu naho, waynu ku samrannaa. Ma nihin sida dadka gaalada markay wax yar ku dhacaan fooqaqa iska soo tuuraya. Marka walaalayaal, halkan anuu qodob baan u soo jeedin lahaa insha Allah aan doonayo inaan gaadhsiiyo maayarkii Cabdikariin iyo dhammaan xawaaladleyda. Waxaan leeyahay xawaaladleyda maanta halkan Sweden waxa dukaankan tagtaba waxa lagu odhanayaa markaad laba shay iibsato, war Ukrainena wax ma ugu darasa? Deetna kaarhkiiba si otomaatiga lagaaga marinaya. Xawaaladleyda ummadda Soomaaliyeed maanta markay lacagta dirayaan, sida xawaaladleyda waaweyn Taaj, Dahabshiil, World Remit, Transfer Galaxy, Amel, Tawakal, Juba, dhammaan waxaan leeyahay war idinkuna qof kasta oo maanta $100 idinka diraya waa inaad tidhaahdaan war maxaad ugu darasaan suuqii Waaheen iyo dibudhiskiisa, oo $10 $30, $40, yacni ninba ninba intuu awooday insha Allah in maaragtay dadka laga jaro. Qofku isagaan dareemeyn buu si yaroo fudud lacagta u bixinayaa, lacagtaasina inay toos ugu dhacdo akoomada uu maayarku gacanta ku hayo ee maaragtay. Marka maayarkuna si toosa waa inuu la soo xidhiidha xawaaladleyda, uu yidhaahdaa facility-ga noo fudeediya, oo dabeetana facility-ga lagu soo daraa systemka xawaaladda, oo qofkii si automatiga lacagta looga gooya $10, $20. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa diyaar. Nin wal aad aragtaa wuxuu ku leeyahay war xaggaan wax ku diraa. Insha Allah waxaanu leenahay dadka waanu dadaalana annaguna, idinkuna samra, ina Allaha maca saabiriin. Marka samir baan idiin dardaarmayaa insha Allah. Hargeysa way dhismi, waxaanan runtii ku rajo weynahay suuqii suuq ka qurux badan oo ka maaragtay qiimo badan oo ka nidaamsan inaynu insha Allah dhisi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Mubaarak Saban iyo Cabdirasaaq Ciyaale oo iyaguna insha Allah shirkan inoo soo qabanqaabiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa xaggiisa loo wada noqonayaa. Dhibaatadaa ku dhacday dadkeenana Ilaahay subxaanahu watacaala cawal wanaagsan iyo bedel wanaagsan ha ka siiyo. Ilaahay baa wax gaadhsiin kara cid kasta, Ilahay baana bedelka keeni kara, laakiin waynu dadaalaynaa iidanka Ilaahay, waanaynu kasoo kabanaynaa. Waxa maanta Ilaahay mahadii ah haddaynaan iswada kaba raacin oo ayna noqonin laba qaawani isma qaadi karto, ee intii inina ay musiiba ku dhacday in badan oo kalena ay heegan tahay inay walaalahood duco iyo dadaalba isla garab taagaan insha Allahu tacaala. Meel kastoo aynu joogno waxaynu nahay heegan. Annagu reer Sweden haddaanu nahay abaabul joogtaa waxaanu ugu jiraa inkasta oo wixii Ilaahay dee uu bixiyo, wixii aan la bedeli karin, wixii amaba aan laydin bedeli karin, wixii ummaddeena gaadhay lasoo wada wax lamida la keeni karin, dadaal baan insha Allahu tacaala ku jirnaa. Jaaliyadaha kalena dhammaantood sidaasaynu ku guubaabinaynaa idanka Ilaahay. Sabirkana ha lagu dadaalo, ajar baa laga helayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illah, alxamdulilah. Ilaah baa mahadleh, Ilaahay sukan keenay inagu kulmiyey halkan. Dabcan 1dii Abriil waxay ahayd maalin madow, maalin ku calaamadsan taariikh mugdi ah marka loo eego ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda reer Hargeysaba, waayo oo ah ma guban oo keliya suuqii Waaheen, waxaa gubtay haddii boqolley loo rogo hantidii ummadda reer Somaliland lahayd 30% ka mida baan odhan karaa. Waa haddii boqolley loo rogo 30% ka mid a hantida aynu hayno ee guurtada ah ama maguurtada ah baa gubatay. Ilaahay baan u weydiinaynaa cawil khayr qaba, Ilaahay baan u weydiinaynaa badel khayr qaba. Ka reer Sweden ahaan mas-uuliyad baana saaran. Waxaa halkan nagu kulmiyey oo isukaya keenay oo kalifay inaan kulankan iyo qabanno waxa weeyaanay in ummadda aanu ka nimi iyo ummadda reer Hargeysa ee dhibtu gaadhay baaxadda leh maxaynu ku tari karnaa, sideen wax u tari karnaa, antarne sideen wax u wada qaban karnaa. Dabcan halkan ma rabo inaan wax badan idhaahdo dareenka guud ee dadka reer Stockholm iyo reer Sweden, sababtoo inaan hoos ugu sii daadego, laakiin keliya waxaan ogahay uun intii dib loo hantay qarannimada Somaliland dadka reer Somaliland waxaa ka muuqata in nin waliba gam ayay hurdada dheer uunu saaray, oo markii qarandhiskii iyo daldhiskii ay weli kaalintooda inagu soo bannaan tahay. Ma garan kara waxayna kala seexiyey. Arrintani waa inay noqoto arrin baraarujin iyo dareen gaar ay nagu abuurta howlaheenna ummadnimo wax ka qatarta, aynu isu nimaadno, kulamadeenna xoojino, ama ura ha ahaada ama ara ha ahaadee, qof kastoo reer Somaliland intuu soo istaago inuu yidhaahdo war ummadnimadii iyo qarannimadii maxaan ku tari karaa. Ma joogto xilli jaaliyad iyo urur lagu hadleeyo, waxay joogtaa xilli qof kasta oo dareen ummadeed leh, ama reer Somaliland ha ahaado ama dadka kale af Soomaaliga ku hadla ha ahaado ama muxsiniinta islaamkaaba ha ahaadee, intaynu dhammaanteen aqoonteenna iyo kartideenna inagoo kaashanayna inaynu nidhaahno ummadeenii maanta waa maalintii loo baahnaa inay reer Hargeysanimadu iyo Somalilandnimadu ay macno samayso. Waxaa laga yaabaa marka xilliyada noocan oo kalea iyo xaaladaha noocan oo kalea laga hadlayo inuu qofku dareen hadlo, waayo waad arkaysay ma fududa maayirkii magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Moogene indhihiisa ilin ka timaado. Waxay muujinaysaa dhibta iyo baaxadda meesha taalla intay leeg tahay. Annaguna taasaan kala dareennahay dadka. Waxaan rabnaa reer Sweden haddaynu nahay inayntay aynu isu nimaadno iyada oo aan cidnaba lagu riixayn.
Maaha xilli la yidhaha gurub hebel iyo jaaliyad hebel iyo xusbi hebel, way soo dhaaftay sheekadu, alamtarena dhaaf bay maraysaa. War aan soo kacno, war aan soo istaagno, war ummadnimada waxaan ka tarno. Dadka reer Somaliland ee Sweden ku nool waxaan ka codsanayaa inay maanta taagan tahay maalintii loo baahnaa inaynu ummadnimada wax ka tarto. Hadalka waan ku dheeraaday, waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musiibo ayaa ka dhacday waddankeennii, khaasatan magaaladii Hargeysa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, la dareemaynaa ummadda dhibaatada ku dhacday, annagoo ah jaaliyadda degan Sweden, magaalada Stockholm. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waanu la dareemaynaa, waayo musiibo aad u xanuun kulul oo qof walba taabatay ayay ahayd. Marka ummadayadii waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu wax khayr qaba ugu bedelo. Halka kale waxaan ugu sheegayaa ummadda Sweden degan ee jaaliyadda ah, maalinta Khamiista haddii Alla yidhaahdo gelinka dambe inay jirto Badda Cas iskugu yeeri doonto oo shir qaban doonto haddii Alla yidhaahdo. Shirka inaynaan moogaan oo aynu iskugu wada nimaadno, aynu nimaadno oo dhammaantiin intii maqlaysay aanba dhegaysatay codka aanu gudbinayno waa inay yimaadaan haddii Alla agagaarkan Stockholm degan haddii Alla yidhaahdo. Sidaas baanu leenahay haddii Alla yidhaah. Ummaddiina waxaanu leenahay inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allah waxaan uga baryaynaa ummadayada iyo dhibtaada dhacday inuu Ilaahay wax wanaagsan noogu bedelo oo dadkiina uu ku samirsiiyo insha Allah. Saasaan baryayna.